Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Jabaan, maadaama uu ka qeybgalayay shirkii ay yeelanayeen madax ka socotay Geeska Afrika iyo madaxweynaha Jabaan, ayaa intii uu ku sugnaa wadankaasi waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiintii shirkaasi ka qeybgalaysay, waxaana kamid ah madaxweynaha dalka Jabaan oo ay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabaan. Wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo oo istuudiyaha Muqdisho ka tirsan ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib safarkii uu ku tegay dalka Jabaan, halkaasi uga qayb galayay shirweynaha meertada toddobaad ee horumarinta Afrika ee magaalada Yokohama ee dalka Jabaan. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa Jabaan waxa uu wadahadallo mirodhal ahi la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, Mudane Shinzo Abe, waxaana uga mahadcelinaynaa dowladda iyo shacabka Jabaan soo dhoweyntii diirneed ee ay u fidiyeen madaxweynaha iyo wafdigiisii intii ay ku sugnaayeen dalkaasi, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa muddo ku sugnaa magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, halkaas oo ay ka qayb galayeen shirka horumarinta Afrika oo ay ka qayb galayeen dhowr dowladood oo ka tirsan qaaradda Afrika. Shalay ayaa ahayd markii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kulamo qaas ah la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, Mudane Shinzo Abe, kaasoo ka dhacay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Cabdulahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.